Xuseen Caydiid, waa Ilaahay mahadii maanta inuunan booska Xamse iyo Xasan fadhiyin. Jawaabtii uu ka bixiyey Khaatumo State. Waa Ilaahay xamdigii inuunan booska Xasan iyo Xamse fadhiyin. Inuu Israa'iil ciidamo u diro ayaa dhici lahayd, difaaca oo la duqeeya Falastiin. Waa Ilaahay mahadii in bii'adu soo jeedo oo sharci Ingiriis iyo gumaysi Ingiriis iyo Talyaani inaanan dhabayaashiisii raalli ka ahayn oo soo jeedno. Kuwa ku dhashay qalbiga kaga dhashay inay fuliyaan dhabayaasha gumaysiga. Xuseen Caydiid Soomaalinimadii waa ceebeeyey, aniga xaggayga diintii waa ku xadgudbay, dhibanihii miskiinka la dhibayana waa ku xadgudbay. Masar waxay tidhaahaa, odhan jirtay, "Baqara daxakad." Okay, sacii ciyey ama dibigii ciyey, anu ma odhan. Janankana waad ceebaysay, Soomaalinimada waad ceebaysay, islaamnimada waad ceebaysay, okay, Hawiyenimada waad ceebaysay, Muqdishona waad ceebaysay. Sii soco, Habagiri iyo Abgaal maxaa ka dhexeeyey? Waad ceebaysay. Habagiri waad ceebaysay, Sacad waad ceebaysay. Haddaba waa Ilaahay maxaddii in maanta waxaad aaminsan tahay oo dhan aanu noo muuqdo. Horu ugu muuqday caaqilka, laakiin calanka Soomaaliyeed ama qabiil ha ahaado ama Soomaalinimo, war markhaati ma ka tihiin? Hadhow yaana arkin markaan siyaasad hadduuba soo galo, markaan aanu ku karbaashanayno, ku toosinayno, inaad ugu hiiliso qabiil. Haddii aan waxyar ka idhaaho, Khaatumo State oo ka tirsanaydba jumhuuriyaddii xorta ahayd, horay u ahayd, iska dhaafe, Jigjiga ayaa qalbiga iyo Soomaalinimada ku xidhan Muqdisho. Jigjiga ayaa waxay rabtaa Muqdisho iyo Abgaal iyo Habargidir inay ka mid noqdaan. Walaal, diirka baa inaga dhexeeya. Okay, Ingiriis shalayna noo yimid oo gumaysi noogu yimid, inaad tidhaahdo Khaatumo State original waxay ku noqonayaan Hargeysa, waanu kaa diidnay, waanu kaa diidnay. Hargeysa iska dhaaf inay ku noqdaane, hadda wixii ka dambeeya ayay Khaatumo ayay u tafaxaydan inay san qasab ku keento Hargeysa, sandulla ku keento, okay, xeel ku keento. Abiy Axmed wuxuu yidhi xeel inaan degad ku yeelano. Khaatumo State waxaanu ku garab taagannahay in ay Hargeysa, Burco waa diyaar, Sheekh waa diyaar, Hargeysa iyo Muuse Biixi inay ku keento xeel iyo xarago. Haddii laga maarmi waayana qasab ay ku keento, iyadoo oo qof kasta oo Soomaali ah taageersan yahay. Oo marka aan ku jawaabayo inaad iiga horeyso adoo Hawiye ah oo subaan salaaxdo ood Muuse Biixi iyo dirkiisa adoo aad keentaa ka fiican. Laakiin hadday ka maarmi weydo, Daraawiishta annagoo wada ah, annagoo darwiisha, yaa Hargeysa Muqdisho keenayna, yaa Hargeysa Laas Gaalkacyo keenayna oo ka dhigayna Habargidir. Haddaa si kale kugu dhigo, intuu noqon lahaa ninka Darwiishka Dhulbahanta, intuu noqon lahaa ama Fiqishini, nin Iidoora, dhal Iidoor, dhal Ingiriisi, xaar Ingiriisi noqon lahaa, adeero, xaar Hawiyaa noqon. Aan ogolahay, so walaalkay ma ah. Xaar Hawiye, xaar Habargidir, xaar Sacad baan noqonaynaa. Dhulbahantow, xaar Sacad noqda, because Sacad waa Sacad adoo kale iyo kuwa kumidka marka laga reebo. Soomaaliga aabbaha wuu Soomaali jeclaa. Okay, halkaas baan aaminsanahay aniga oo ah reer Jigjiga. Okay, ayaa imanaya, yaa Muqdisho ka mid noqonaya oo ku biiraya. Okay, caqliga waxa ku kaa maray. Marka waxaan leeyahay Khaatumo State, Kulmiye State waa sharaftii Soomaaliyeed, waa abtirsiinta raganimada, waa abtirsiinta sharafta, waa mideeye, waa faruur xidhka qasabka Soomaalinimo. Ninkaan Soomaali rabin Dhulka ka guuro, ha ka tago. Intaan ku daayo, inta kale Soomaali baan u dayn, okay, reer Muqdisho aan u dayn, Koonfur baan u dayn, Daraawiish baan u dayn inay jawaabaan. Dhalinyarada reer Hawiye, dhalinyarada Habargidir baan u dayn. Adeerow, jawaab inaad ka bixisaan ayaan rabaa. Siyaasi, Sheekh Shariif, shaydaan inta u dhaxaysa ee Soomaali. Halka haddaan kaga baxo intaa, Soomaali waxaan nahay reer Fircoon. Xuseenow, dee reer Bani Israa'iil iyo Fircoon kala gaar bay ahay, soo maa? Marka ma waxaynu nahay, ma ree Bani Israa'iil baynu ka mid nahay? Ma iyagaa inaga mida? Ma inaga kamida? Mise reer Fircoon baan nahay? Okay, maxaa tiri? Reer Fircoon xageedna raacisa faraaciintii? Taariikhda waxbaa isku khaldaysaa. Goormay Soomaali Yuhuud noqotay? Yaadeer, ma sheekada khayaaliga ah beentaad run moodi? Okay, Soomaali haddaan ku daayo xitaa oonu halka ka soo jeednaba, hadday diin baa ina kala geysay, gumaysiga ay Falastiin ku hayaan ba ina kala geeyey. Waa Ilaahay mahadii inaadan Xamsiya Xasan fadhiin. Waxaa laga yaabaa inaad ciidamo u diri lahayd Yuhuudda duqeeya Falastiin. Taana way noo caddaatay. Waxaan u daynayaa shacabka Soomaaliyeed inta kale inay ka jawaabaan. Mawduucii kale uu ka hadlay maxay ahayd? Waxaan u hambalyeynayaa Daraawiishta lagu soo dhoweeyey, la ictiraafay Muqdisho. Ayaan kal iyo laab soo dhoweynayaa, ku faraxsannahay, bii'adu ku faraxsan tahay. Waa guushii Koonfur ay qaaday, guushii ugu fiicnayd. Haddana waa in loo tafaxaytaa Awdal State sidii looga xoreyn lahaa dhaqan Ingiriisi. Waa in loo tafaxaytaa Burco. Waxaan soo jeedin in sidii Laascaanood lagu bilaabay inaan lagu bilaabin meesha la yidhaaho Awdal State, si ka duwan in loo wajaho ayaan soo dhaweynayaa. Garaadkii gala dagaalka oo la shiraya ugaaskii Sabaroon Arsaba Warisaaq, intiinii xumayday away? Garaadkii baa ku xiran Arsaba soo ka gala dagaalka leh ma aha ee digniin siinaya. Mar labaad, garaadka waad ku mahadsan tahay inaad isgarab taagto ugaaska, laakiin wuu ka duwanaanayaa tii Laascaanood. Sabaroon ma rabno inay dagaal haddaynan saqiir wa kabiir sida Dhulbahanta u midoobay haddaynan u midaysnayn. Ugaasow, halugoynin garaadka. Ugaaska Gadabursi waxaan leeyahay, towfiiqdii Ilaahay siiyey, insha Allah, Laascaanood Dhulbahanta siiyey mid lamidaan Ilaahay kaaga baryaynaa in uu siiyo Gadabuursi, oy midoobaan, oy gumays nacaybka iyo Ingiriis nacaybka ay mid ka ahaadaan. Haddayna Dhulbahante berigii dowladihii goboleedka soo maray, markaas waxaan la jiri jiray Muuse Biixi, sababtoo ah mar hadduuna Dhulbahanta midaysnayn, adeero, waxay aan la jiraa inay ku biiraan Hargeysa baan Cabdullahi Yusuf odhan jiray, kii ka dambeeyey odhan jiray. Sidii oo kale ayaa Gadabuursi leeyahay, Gadabuursi Muuse Biixi ha la jiraan haddayna dhabaha xalaasha ee midnimada aynan qaadin. Marka garaadka waxaan leeyahay, talada shacabkaaga qaado, talada Jaamacadda Cagaaran qaado. Garaadow, ugaaska waxaad caawin kartaa. Ugaasku diyaar ma soo diyaariyey shacabkiisii oo sidii hal weer aad u tiri gala dagaalka hadduu yidhaaho uuna tacabkeenna khasaarinayn oo Gadabuursi islayn aana arkayn? Okay, mid iyo laba waan ogolaanaynaa sidiinii, laakiin Gadabuursi oo midaysan baan rabnaa. Markaas baynu isgarab taagaynaa, Jaamacadda Cagaaran isgarab taagi, bii'adu isgarab taagi, aanu ducaynaynaa, adigana waxtar ay noqon guusha aad siiso. Waxaa kaloo leeyahay, dirtii la sheegayey, Muuse Biixi hadduu soo weeraro, ciidamo ma u diraysaan? Diray Hawiya diray ma u diraysaan oo dirtan dirta layn ma ka celinaysaan? Daaroodku waa inuu sugo in hadday dagaalkaasi u dhaco in Diri bal caawiso dirtan la dhibayo. Hadday Diri caawin weydo, Daaroodkuu fasaxan yahay.